Geliya saaxiibayaal, halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Isniin, taariikhdu milaadiga waxaay ku beegan tahay 4-ta bisha Julaay sanadka 2022. Waxaad ku soo dhowaataan maraadkii ugu dambeeyey ee naga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon meydka haweeney la baadigoobayey oo laga helay webiga Shabeelle, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya oo gaaray Turkiga, howlgallo ka soconaya deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan, iyo booliska Soomaaliya oo howlgallo ka sameeyey magaalada Muqdisho. Baraadkaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawo doontaan warkeena. Hase ahaatee daawadu haddii ay tahay marka kugu horeysa booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fideoguna la wadaag saaxiibadaada, page-keenan Facebook like iyo follow ku riix, dheergelin ay inoo tahay. Aadaad u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkan aynu ku bilaabanay meydka haweeney la baadigoobayey oo laga helay webiga magaalada Beledweyne. Muddo 2 maalin ah ayaa la baadigoobayey meydka haweeney lagu magacaabi jiray Madow Yuusuf Axmed webiga Shabeelle ee mare Beledweyne oo maalmo ka hor ay ku dhacday, balse ugu dambeyn saaka ayaa la helay. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Beledweyne iyo ehelada ayaa raadinayay maalmihii lasoo dhaafay kadib markii webiga ay ku dhacday Jimcihii lasoo dhaafay marka laga soo baxay salaada Jimcaha. Qaar ka mid a ehelada hooye Madow Yuusuf Axmed ayaa waxa ay sheegeen inay ahayd 60 sano jir si weyn looga yaqiinay suuqyada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, dadkana wax badan ka caawin jirtay. Waxaa kale madaxweynaha Jubbaland oo la kulmay saraakiisha ciidamada amniga degmada Dhobley. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo maalmahani safar shaqo ku jooga degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta la kulmay saraakiisha ciidamada amniga. Kulankan ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka amniga Jenaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan Duumaal, guddoomiyaha maxkamadda sare Cabdishakuur Sheekh Maxamed Rashiid, xeraalayaha guud Maxamed Sheekh Cusmaan, guddoomiyaha degmada Dhobley Sayid Maxamed Xasan, taliyaha guutada 11aad qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka iyo saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ka howlgala degmada Dhobley. Madaxweynaha ayaa saraakiisha ka dhageystay warbixinno xaaladda amni ee degmada iyo deegaanada ku xiran. Ugu dambeyn madaxweynaha Jubbaland ayaa darajada laba xidigle u dallacsiiyey sargaalad Miski Maxamed Cali oo ka tirsan ciidamada booliiska degmada kadib shaqa wanaageeda iyo sida hufnaanta leh ay ugu adeegto bulshada. Dhinaca kale, booliiska Soomaaliya oo howlgallo ka sameeyey magaalada Muqdisho. Ciidamada booliiska gobolka Banaadir, kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad, ciidamada NISA oo ay wehelinayaan ciidamada kumaandooska Guurguura ayaa xalay howlgallo wadajira waxa ay ka sameeyeen xaafada iyo degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Howlgalkan waxaa horkacayay taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Amniga lagu xaqiijinaya ayaa laga sameeyey suuqa Bakaaraha, xaafadda Warshi, xaafadda warshadii hore ee caanaha, warshadda Taraqa iyo sigaarka, xaafadda Daarusalaam iyo degmooyin ka mida qeybta bare ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa baaritaano ku sameynayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan, iyaga oo taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole uu xaaladda amni wax ka weydiiyey qaar ka mid a ganacsatada suuqa Bakaaraha oo uu kormeer indhaindhayna ku tegey. Saraakiisha howlgalkan horkacayay ma shaacin waxyaabaha ay howlgalkan kusoo qabqabteen, hase ahaatee waxa ay sheegeen in howlgallada ay sii joogteen doonaan islamarkaana ay sii wadi doonaan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa dadka ku nool qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir waxa ay ka cabanayeen kooxa burcad ah oo dhac u geysta iyo ciyaal weero, taa oo keentay in howlgallada la sameeyo si joogto ah. Geesta kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya oo gaaray Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray dalka Turkiga, waxaana si diiran u soo dhoweeyey wasiirka waxbarashada dalka Turkiga Mudane Mahfood Oze, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga Jaamac Cabdulaahi Ciidiid iyo qaar ka mida diblomaasiyiin shisheeye ee dalkaasi ku sugan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo casuumada rasmiga ka helay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa wadahadaladooda xooga ku saari doona adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood, amniga, ganacsiga iyo iskaashiga mirodhalka ee labada dal ay wadaagaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda intuu ku guda jiro booqashada waxa uu kula kulmi doonaa bulshada kala duwan ee Soomaalida sida jaaliyadda iyo ganacsatada si uu uga xog wareyso xaaladooda guud iyo horumarka ay sameeyeen. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu booqan doonaa dugsiga tababarka kumaandooska ee Isbaarta, halkaas oo ay tababar ku qaadanayaan qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalkeena Soomaaliya. Howlgallo ka socda deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Hirshabeelle ayaa howlgallo xoogan ka wada duleydka degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalkan oo ay horkacayaan guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo saraakiisha guutada shanaad qaybta 27aad ayaa ka dambeeyey kadib markii kolonyo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka lagu weeraray inta u dhexeysa degmada Matabaan iyo deegaanka Qabno. Dagaal kooban ayaa la sheegay inuu dhex maray ciidamada howlgalkan iyo weli ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, waxaana warar ka soo baxaya ay sheegayaan in Al-Shabaab ay ku sheegeen in dagaalkaasi ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan ayaa horey u sheegay inay howlgalladan sii wadi doonaan ilaa iyo inta ay Al-Shabaab kaga saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo deegaanada ku dhow dhow ayaa waxaa dhowr jeer hore la wareegay xubno ka tirsan xoogagga Al-Shabaab, walow markii dambe dib looga saaray, iyada oo weli ciidamada xoogga dalka ay howlgallo ka wadaan inta u dhexeysa Beledweyne iyo Matabaan. Gunti iyo gunaanadkii weerar lagu dilay dad dukaamaysanayey. Nin hubaysan ayaa saddex qof ku dilay mid ka mid a xarumaha ganacsi ee ugu weyn dalka Denmark, halkaas sidoo kalena uu dhaawacay hal qof, kuwaasi oo saddex ka mid ah ay aada u ildaran yihiin. Nin 22 sano jir ayaa la xiray oo lagu eedeeyey weerarkaas, kaa oo argagax ku abuuray dadkii wax ka iibinaya suuqa Field ee koonfurta magaalada Copenhagen. Taliyaha booliiska Skenen Temezin ayaa sheegay in ujeedka weerarkan aanu caddayn, islamarkaana aanu meesha ka saari karin in ficilkani uu yahay fal argagixisanimo. Ra-iisul wasaare Mette Frederiksen ayaa sheegay in Denmark ay la kulantay weerar naxariis darro ah. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinaya anigoo Jamuni. Tan iyo warkaa kiisa xiga nooli kulante, nimaday.